Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaalaheen, wargeedkii maanta waa maxay? Dadkan fadhiga waaweyn la isugu yimid, maxaa talo maanta jira?
War maskaa mahay geeg internetka oo moqonaha.
Warniyo hadalkiisa internetkan ka fahmaye. Maanta waxaan arkay dad iska fafadhiya oo dhallinyaro u badan oona aana arki jirin oo tirada ka batay, mushaar inay qaadanayaan baa moodada oo ku soo leexda. Markaasaa idhi, niyow, see maanta wax u jiraan? Markaasa waxay yidhaaheen internetkii baa naga maqan oo ilaa xala ilaa maanta naga maqnaa, wax aan qabsanana ma leh, maana shaqaysan oo baagamuuddaannaa maanta. Marka waxaan ogaaday in dad badan oo dhallinyaro u badan ay internetka u soo shaqo tagaan. Marka nimanyo, haddaad taqaaniin internetka la sheego, shaqada lagu qabtaa maxay tahay? Waa baran lahaaye.
War internetkaaad sheegaysa niyo annagu garan maynee, qolada dabadda ka timaada diyaasbaradaa weydii.
War diyaasbar maahana, daljoog bay ahaayeen. Waxaan la yaabo meel kasta dhooban.
Wareedhe, maanta baarlamaanka waxaa ka dhacday tii ugu darnayd. Musharaxiintii doodda la isugu keenay maanta 12 qof ayay ahaayeen. Dooddii markii la bilaabay ayay waxay ka war heleen in aanba la daawanaynba, wax dhegaysanaya warkooda aysan jirin iyo dooddooduba. Markii ay wareysteen waxaa loo sheegay doodda in la duubayo ee toos u bixayn, laakiin doodda ragga ka dambeeya inay toos u bixi doonto. Halkaa waxaa uga soo baxay garabeeshin iyo musuq maasuq iyo laalaab inuu meesha ku jiro, qolada dambena loo eexanayo. Sidaa darteed way ka dareeraanoo kuma jirna bay yidhaahdeen laalaabka iyo iskadaba wareejiska.
War baarlamaanka Somalilan iyo laablaab iyo malmaluuq toona ma yaqaanaan niyo.
Waryaha, musharaxiinta markay waayeen saxaafadda madax bannaanayd oo albaabada laga xirtay ayay ayaguna albaabada ka baxeen, waxayna ogaadeen meesha in laisku gaadayo.
Isimay baaraasan cayaar haddaan wax ku jirin maxaa cawadii loo dheelaa? War dheel hoob walbanka qarsanaan maylan la dhuumada eraan una haddii saxaafadda bilindiidi timir lafa ka jirta.
Adeer, musharaxiintii maanta malmaluuqa ka cadhooday waxaa loogu baaqay inay min 5 daqiiqo keliya ay iska soo duubaan oo TV-ga dawladda oo keliya looga sii daayo. Adeer, ma sidaasaa maslaxad noqonaysa oo wax lagu maslaxeeyaa oo laisugu soo dhoweeya?
Waraa, musharaxiinta Somalilan uma sharaxnee, Soomaaliya u sharaxan yihiin.
Reed hoob aan siin hadala geeka Kismaayo geek lang xildhibaan ewa jeega jeega habsiga linkiridi. War reed may liyaabsanaa xildhibaan hasaanada leey maylan lahaay may emed midoow ma oga.
War xildhibaan waxaa qaadaa lagu yidhi niyow, xildhibaankii xasaasiyad qabana waxaa la rabaa dhakhtar inuu u tago si isku daaweeye.
Waryaha, waxaa la xeray beenaha ka sheegin dadke waa Suldaan Afguduud, wuxuuna yidhi xeriggeyga waxaa ka dambeeya ra'iisul wasaaraha oo madaxweyne raadinaya.
Oo adeer, maseeftii kacankaa ku dhacday suldaanka?
War maanta Garowe waxaa lagu doortay xildhibaan la yidhaahdo Afdhuub, wuxuuna ka mid ahaa xildhibaanadii hore loo diidoo la yidhi waa sharci darro ee doorashadooda dib ha loo qabto. Hase ahaatee waxaa la yaab ahayd raggii hore lama aysan tartamin uu isagu keensaday ayuuna ka badiyey. Marka doorashada dadbani weli nin iyo darawalkiisay maraysaa.
Oo adeer, yaa xildhibaanada dadbay? Idinkaa dadbaye.
War nimankiina meesha fadhiyaa waxba ma kala ogadiina, shaah kululyaana indhaha inkooga shubine. Maanta madaxweyne ku-xigeenkii Puntland arrin qarsoon ayuu bannaanka soo dhigay. Waxaanu sheegay Donald Trump inuu ka mid ahaa dadkii Jarmalka ka soo qaxay.
Sira fashilanti lankusuba muhaajir ee muhaajiriinta may ku fadaay.
Warwar ma haysaana, madaxweyne Siilaanyo wuxuu yidhi bishan Maarso haddii la gaadho wax dawlad la yidhaahdo oo dhaqdhaqaaqaysa Somalilan kama jiraan. Adeer, qaalahan adeer ururinayaa meel baana loogu shubaya dadweynaha. Dawladda dambe ee soo socota ayaa loogu shubaya, la leeyahay qabta lacagta. Guddi adag baana ilaalinaya oo meeshaa jooga. Macaa cid mishahar la siinayo iyo cid daasad caanaa carruurtiibaa iga bilaa caanaa odhanaysa ma jirto oo la siinaya. Alla ilaahay, madaxweynahaasi oo madaxweyne Somalilan oo cadaalada oo u dhigma.
War maanta oo dhan siyaasad iyo kala luuqluuqaad ugu hadlaysaane, war waxaad ogtihiin ma lahane ciyaarta Liverpool iyo Chelsea ma ka warqabtaane? Meeshaan iskaga taga, xabad ma ogidiin.
Waa niyo kan madaxa qoolidaana muxuu leeyahay niyo maanta loogu yimid geedka?
Wariya unaga jeewada dheer le aan dileen. Wariya unaga jeewada dheer.
War heedh, anaa mustaqbalka idin xukumi doona, meeshaan nugu kala wada.
War shaac kulul ayaa indhaha inkoogu shubaya, haddaa meesha sii joogtaan wax ma garataan.
War dumarkii baana bartaba inay nacaayaan aflagaadeeyaan u kala wadaniyo.
Gabaar deeb karafadii muraadiyay deeri madii beesada noogaa shaahini iswaasatan may.
War.